Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka bilaabeynaa cashirkeeni ku saabsanaa, cashirkeeni taxanaha ee ku saabsanaa cyber security-ga. Waxaan baranaynaa MSS. Waxaan halkan ka baranaynaa cashirkeeni. Waxaan fiirinayaa sidii message loo diray iyo anywhere how to send a message in the mobile number in the world. Let's go. Waxaan arkaynaa message sidii loo diro mobilka aad rabto adoo toos u gaarayo messageki, laakiinse inaan tagno horta qaybta downloadinga oon soo booqanaa Google downloadingkiisan tegina. Online. Markaas waa inaan siinaa T-pump. T-pump waa kana. Waa last update waa 17 days ago. Waxaan tegaynaa sidii loogu shubo Overtermax. Waa sida tan. Marka waxaan rabaa aan leenahay noo soo copy garee. Waxaan baranaynaa sida lagu shubayo. Waxaan leeyahay aniga ii install garaysan yahay, iga soo diidaya. Midka labaad iisoo qaad, GIT out waa soo copy garaysanayaa. Waxaan sameynayaa, maadaama aniga install igu hore ugu shubnaa oo soo diidayaa oo kuleeyahay already existed uu kuleeyahay intana already kuu soo qoraya waana hore igu install garanaysnaa. Waxaan maraynaa waddada labaad. Kuwan gacantan u adeeganaynaa dhimahan inaan koran ka tusubsayay ahayd. Waxaan leeyahay waxaan isticmaalaya cd Inoo soo magacaawdaa, nasoo sheega folder namekii tpom folder namekii hadda dul joognaa. Waa inoo soo isticmaalaa. Marka haddana waa inaan idhahnaa, Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, chmod x tpom. Intaan chmodka aadin, waan fiirinaynaa, ls aan dhahaynaa, wax noogu jiro tpom. Waxaan isticmaalaynaa waa kan, waa kale ma isticmaalayna, kanna isticmaalaynaa. You can use this one. Chmod x tpom.she, sudo bash tpom she. Hadda waxaa automatically inoo kacayo markaan idhaahno shiidan ugu dambeyso oo sudo aan u isticmaalayno, automatically shaqadan waa noo run garoobaya, waa noo kacaya, waa noo run gareysmaya. Waxaan leenahay continue. Waxaa inoo yaalla meeshan, wuxuu leeyahay created by waa Speed X, ama baahin waa kuwa email. Waxaan leenahay price number one haddii la yihahdo waa MSS, number two for call, number three updated for the Kali Linux, eliminate view features, excite. Aniga hadda maanta waxaan u baahanahay kan. Hadda diidaya call aan sameyna, call wuu naga diidaya oo waxaa lagu soo develop gareeyay dalka India. Wuxuu leeyahay India keliya isticmaali karta wixii call ah oo call uu ku sameyn lahayn, balse waa sameyneynaa call kale oo si kale aan sameyneynaa. Hadda waxaan isticmaalaynaa MSS-ka, waa SMS. Waxaan leenahay number one SMS-ka waa number aan one aan leenahay, enter aan leenahay. Wuxuu noo saarayaa updatingkiisii. Hadda shaqu noo wadaa, checking for updating. Waxaan isticmaali doonaa numberkii. Waxaan tegaynaa country code-kan gelinayna, waa 252. Annaga Soomaaliya nahay, magaalada Soomaaliya, enter aan leeyahay. Marka waxaa kaloo isticmaalayaa numberkan hadda ku tirsanay. Aniga number oo waxaan isticmaalayaa Somtel, waa my number of the Somtel. Intaan leeyahay waxaan isticmaalayaa current message aan diray mas-uul ekaan karaa 100. Waxaan leeyahay hal hal jeer. Hadda shaqo i wadaa, meeshay wax ka dhacayaan waa halkan. Messagekee toos ugu soo dhacaa. Marka message bilaabanaya intaan waa meeshay ka dhacayaan. Haddii midaan waxa ay hal gasho, hal message baxday waa. Hadda shaqu wadaa. Wuu bilowday. Hadda messageka waa dhacaya, hadda mobilkii ku dhacaya, automatically waa shaqeynaya messageka. Ilaa marka annagaan cancel ka niraano, messageka soo soconaya. Ila message uu soo diraya, message uu soo diraya oo automatic ah dhuli. Marka waa arkaynaa tpom. Marka waxaan ogaanaynaa si message loo diro. Haddii aad isticmaalayso saan kugu soo kiciyad aragto message, haddii lix message saan ku baxday hadda aad ka aragta, waa inaan markana iska cancel, waayo message fara badan oo mobilka ka dhacayo. Marka maanta cashirkeenana halkaasuu inooga ekaanaya. Wasala allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalam.